Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in doorashada soo socota ee Puntland ay qabsoomi doonto xilligeeda oo ah 8-da bisha koowaada sanadka 2019-ka. Waryaheena Garowe Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan ka soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen eedeymo loo jeedinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la xidhiidha inuu damacsan yahay muddo kororsi ay samaystaan isaga iyo xukuumaddiisu, kuwaasi oo ay ku eedeynayeen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo war ay ku midaysan yihiin madaxweynaha kaga dalbaday inuu ku caddeeyo mowqifkiisa la xiriira in doorashadu dhacayso wakhtigeedii, ayaa madaxweyne Gaas oo maanta waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo ay wada shaqayn leeyihiin telefishinka SBC waxa uu ku caddeeyey in doorashada Puntland wakhtigeeda dhacayso, islamarkaana aysan jirin muddo kororsi uu samaynayo oo sharcigu u fasaxayo.
Alxamdulilah, halkan waxaan jooga 4 sano iyo 2 bilood baan u malaynayaa. 10-kaa bilood Ilahay waxaan rajeynaya inuu caafimaad iyo nagu gaarsiiyo. De dabcan waxaan ka warrami doonaa marka aan waktigeeda la gaaro, laakiin hadda shaqada waxaan ku focus garanayaa shaqada anuu hayo Puntland, insha Allah. Wixii ka dambeeyana de waa tala kale, meeshaan ka aadaya iyo inaan siyaasad kusii jiraya iyo in aan waxaa la yiraahdo dhanka private sectorka u leexan doono. Options waa tiro badan yihiin, inaan waxbarashadaydii iyo macalinimadii ku laaban doono. Options badan baa insha Allah hor yaalla, laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo oo sheego insha Allah. Warar baa moogtahay, warar badan baa suuqa la dhex maraya, madaxweynuhu sano ku darsanaya iyo laba ku darsanaya. Horta taas anigu awoodda mabalihiba. Haddii qofka la siinayo inuu iska darsan karo isagu, dee waa wax la yaab lay noqon lahayd. Laakiin waxa weeye, waxaan rabaa inaan u sheego doorashada Puntland si mugla ee waqtigeeda ku dhacaysa, 8-da January 2019 doorashada waa dhacaysa insha Allah. Sida u dhici jirtay isa ka fiican ay u dhici doontaa hadii Ilahay.
Hadalka madaxweyne Gaas ayaa meesha ka saaraya tuhunkii ay qabeen siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland ee la xiriiray inay doorashada Puntland dhici weydo 2019. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.